Madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku kala qaybsamay sida ay u arkaan go'aankii Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay muddo kordhinta labada sana u sameeyeen xukuumadda iyo Golaha Shacabka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ay soo dhoweynayaan go'aankii Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay ku sameeyeen muddo kordhinta labada sano ah. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadirba ay soo dhoweynayaan go'aankii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay arrimaha doorashooyinka qaraarka kaga soo saareen, isla markaasna ay codka ku siiyeen muddada labada sano ah in lagu kordhiyo hanaanka xukuumadda, isla markaasna doorasho qof iyo cod ah dalka loo jiheeyo. Waxaa kale oo lagu yiri dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waxa ay mar walba ka go'nayd hirgelinta heshiisyadii doorashooyinka, iyadoo dadaal badan ay ku bixisay xallinta tabashooyinka farsamo ee ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waxaa mar walba ka go'nayd hirgelinta heshiisyadii doorashooyinka, iyadoo dadaal badan ay ku bixiyeen xallinta tabashooyinka farsamo ee ka soo laabtay heshiiskii lagu gaaray Muqdisho 17-kii Sebteembar ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Gabagabadii ayaa war-saxaafadeedkan lagu yiri waxaan garab taaganahay hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo hormuudka dadka Soomaaliyeed in ay sida ugu habboon u qaataan doorka muhiimka ah ee Golaha Shacabku ay ku siiyeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa baahiyey barahooda internetka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inay si weyn u taageerayaan go'aankaasi. Inkastoo maamulka Galmudug weli aysan arrinkan si toos ah uga hadlin madaxtooyadoodu, haddana wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay go'aanka uu sheegay inay si toos ah uga soo baxeen saddexda maamul iyo gobolka Banaadir, isagoona sheegay in mowqifka Galmudug uu yahay kii ku aadanaa heshiiskii lagu gaaray 17-kii Sebteembar iyo in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka ka taagan. Qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey Cumar Shido, wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug, ayuu ku sheegay in mowqifka madaxweynaha Galmudug uu yahay kii dhowaan uu shaaciyey, kaasi oo ku aadanaa inuusan taageeri doonin wax muddo kororsi ah, isla markaasna weli dadaal badan ay ku bixinayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka taagan. Dhanka kale, war ka soo baxay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayay si weyn uga soo horjeesteen go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka Golaha Shacabku muddo kordhinta uu yahay mid aan sharci ku dhisnayn, isla markaasna sababi kara dib u dhac kale oo ku yimaada Soomaaliya. Jubbaland waxay caddaynaysaa in wixii ka dhacay Golaha Shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday inaysan sharci ku dhisnayn. Arrintan waxay dib u celinaysaa hanaanka geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Dhinacooda, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku dhacday inqilaab la mid ah kii talada dalka uu kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagoona sheegay in Puntland aysan raalli ka noqonayn waxa uu ugu sheegay inuu yahay xukun boob lagu qaato si aan sharci ahayn, isla markaasna go'aanka Golaha Shacabku uu yahay mid sharciga baalmarsan. Warkan ka soo baxay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo horjeesteen go'aanka muddo kordhinta ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka shalay ay ku dhawaaqeen.